Halkani waa halkiinnii, waa Cirjiidhe TV. Ku soo dhowaada daawadayaal, subscribe, like iyo share-na sameeya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu xadhig ka jaray hudheelkii Hargeysa Club. Dacaayadano suuqay ku jireen wuxuu odhan jiray madaxweynuhu isagaa ka qaaday Sultaan Siciid. Bal arrintaa ka warrama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Madaxweynuhu dee wuxuu xagga ka jaray Hargeysa Club. Waxa weeye hudheelkii dowladda, wuxuu hoos imanayaa madaxtooyada. Sidaa awgeed waxaa meesha iskaga baxay hadalladii lalahaa inantiisuu siinayaa iyo seedigii buu siinayaa iyo cid kaluu furayaa iyo waxyaalo lamid a. Weligiiba dee laguma xaman muwaadinnimada, meel buu isu taagay. Wixii aada ogeyne dowladii kala dambeeyey ay dhul xaraasheen ama iibiyeen, qayb yaroo ka tirsanayd laynka bilayska ayuu iibiyey. Taana wixii la soo siiyey xisaab celin baanu ka ogol lahay. Ninkii doonaya noo kaalay annaga. Waxaan leedahay taana ma ogeeda wixii la soo siiyeyo. Taa iyo lacag kala badan oo laysku daray waxaa lagu xoojiyey ciidamada qaranka. Waxaa la soo siiyey hubtaya leh oo maanta laysku hadlayn karo oo automatic ah oo
Waaya.
Aada iyo aada u fiican oo quality leh.
Waayahay, dowladdu hudheelka maxay uga baahan tahay? Kaaba dowladda mada qof baa laga sii karaynayaa?
Mada, waxaa weeye martidaa ku degaysaa, safiirada imaniyaa ku degaya, dalka waa la aqoonsanayaa, waxaa ku degaya martida dowladda. Sidoo kale xubnaha dowladda ka tirsan ama ka yimaada gobollada, sida isuduwayaasha, sida maareeyayaasha, sida maxaanku dhahaaye taliyayaasha ciidamada, intii uu geli lahaa dee hotel ila dalka ila magaalada Hargeysa qura dadkuma deganee. Martida dowladda waxay ku sugnaanaysaa Hargeysa Club, waxaa weeye hoteelkii dowladda. Kharashaad lagu soo qorayaa ma jiro. Waxaa weeye qofku waa shaqaale dowladeed, hadduu gobol kale ka yimaado dee wuxuu tegayaa hoteelka. Marka waxa weeye
Dadka ka shaqeynaya markaa waa shaqaale dowladeed.
Waa shaqaale dowladeed. Hamooda qofkii gelaya dee inuu bilaash yahay, laakiin lacag naaslaa laga qaadayaa, waxaana la siinayaa wasaaraddii dalxiiska. Maxaa kale isku taagaysaa kharashaadkii faraha badnaa ee ku bixi jiray hay-adaha dowladda ee kala duwan ee degan gobollada ama ka yimaada debadda. Hebel ma maqashay debaddu ka yimi oo ama safiir buu ahaa ama shaqaalo kale dowladeed buu ahaa, wuxuu ku jiraa hotel qaali ah dee looma baahna kaluu gelayaa. Horena waxa uu geli jiray, adigu ma garanayside, hoteelka shaqaalaha iminka la yidhaahdo ayuu ku degi jiray. Marka hadda Hargeysa Clubna wasaaraddii dalxiiska lahayd, aan kuu sheege, waxaa lahayd wakaaladii dalxiiska leedahaa, dalxiiska qaranka ee hore, tanna waa la mid.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu beritole uu dhagax dhigi doono madaxtooyada cusbayd. Maxaad kala socotaa howlaha iyada?
Dee muwaadinimadan ku sheegayo bay ka mid tahay. Waxa weeye madaxtooyada cusub waa ti la odhan jiray isagaa leh, waa ti la odhan jiray dad buu ka booba, wixii dacaayad iyo aflagaada kaga soconaysay waad ogeyd.
Waa tii la odhan jiray geelisa ku xaroon.
Waa tii la odhan jiray geeliisu uu dhisado ku xaroonaya oo uu ku caana diiqaya. Waxaa weeye taana murankay ka baxda, muranka ayay ka baxda. Inuu qaranku leeyahay oo hanti qaran tahay oo ay tahay waxa dadkuu siman yahay. Haddii baydmo oo la noolaado oo la joogo, waxaa la arki doonaa Cirro bal wuxuu ka tago ayaa la ogaan doonaa.
Waaya, waxaa maanta raaligelin bixiyey dhaqankii iyo rag badan oo haldooro oo sheegtay beesha Subeer Awal. Waxay raaligelin siiyeen maayirka. Bal arrinta calow ka waran.
Dee waa
Sidoo kale waxaa hadashay maayirka hooyadii. Maxaad kala socotaa howlaha?
Arrintaasu arrin qallafsan bay ahayd. Arrintaasu arrin qallafsan bay ahayd.
Afka waxa afka ka weynna way ahayd. Hadalladaasuna dad waxaa ku hadlay dee dad aan mas-uul ahayn oo qayrar mas-uul ah. Marka waxaa weeye, aad baan ugu hambalyeynayaa hogaamiye dhaqameedada beelaha Subeer Awal ee bixiyey xaalka intaa la ega culus. Waxaa lee wuu qalmaa maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge. Annaguna taa mid lamid aanu u diraynaa. Waxa weeyaan, meel walba dad waxba garantii way joogaan. Waxaa leeyahay qolada Habar Awal, niyo waxa ka hadlaysaan goor walba dadka intay ugu kuwaalatiga liidataa. Waxaan leedahay ha laga daayo miidyaha buunbuunintana, ha laga daayo dadka culculus sida odayaasha hadladoo kale dee ha loo daayo. Hadday noqoto jaantaa rogan, dhibaatay keenaysaa. Mar walba dadkii waxaa kala fogeeya waa hadalka iyo aflagaadada. Waxaan xalay ku ballan qaaday inaan reer la hadli doono intaan halkan fadhiyo ayaabahan soo socdaa. Waxaan leedahay ka codsanaya inay beesha Ciidagala joojiso mucaaradadda iyo meelka tuurka iyo, maxaanku dhahdaayey, qaliin xumaynta iyo fool xumaynta iyo baydhista ay ku hayaan dowladda cusub. Waxaasoo dhibaataa waxaa keenay inankaa fariidka ee la yidhaahdo Culi. Inankaas wuxuu u samaynayay arrintaa ee u qabanayay, garxaajisnimana kama ahayn, tolliimana kama ahayn, wanaagna kama ahayn. Iyo weliba xildhibaanada hadlaya difaacayayna Mooge waxay ka tahay ku xumayn dowladda cusuba. Beelaha intii Ciidagala weyday waxba ama hadalkoodii iska dhex maqli waayey ama ka tirsanayd xukuumaddii hore ee lagu baysgareeyey in wasiirada iyo mas-uuliyiinta lagu baysgareeyey, wasiiradii dhowaan tegey beelihii ay ka soo jeedeen waxba heli maayaan, ama beelaha hore oo xukunka weligood haysan jiray waa laga duwayaa, maanta kuwa kalea la siinayaa. Way wada cadhaysan yihiin.
Waayahay.
Waxaa ka mid ah beeshii reer Guuleed oo weligood haystay xukun koota ah ku haystay Ciidagale, maantana doonaya wixii soo baxay inay qabsadaan. Hadalkan waxaa la doonayaa inay rabash geliyaan. Waxaa rabash gelinaya dowladda cusub baa leedahay waa Culey iyo Cabdilaahi Xukusoo la yidhi waxba laydinma hayo, oo ay ku raacsan yihiin reerkooduna ama beesha reer Guuleed sidii ay uga baxeen ba reerkaas mas-uuliyaddii iyo suldaannimadii guud ay u hayeen beelaha Isaaq ay cidlada ugu qubeen. Cid kalena danka ma leh. Waxaa leedahay ha la joojiyo difaaca maayarka, ha lala joojiyo mucaaradda lagu hayo dowladda cusub. Waan idin caddaynayaa, Maayar Mooge reer ma soo dooran, xisbi ma soo dooran, qabiil ma soo dooran, qolo gaari ma soo dooran. Waxaa soo doortay dadkii reer Hargeysa oo dhan. Haddaanan been sheegayo ha yidhaahdaan taa ka daa. Waxa weeye dadka la hadlayaa waa dadkii soo doortay, waa dadkii codka siiyey, waa dadkii oggolaa, waa dadkii 3 sannadood iyo markii u shaqaynayey, waa dadkii ku oggolaa. Hadday maanta xanaaqeen qayb ka midii, difaaca Ciidagala u soo fadhiisanaysa ka daaya. Wuxuu keenayaa weji kale. Waan ku celcelinayaa, anigu hadalka kama sinaysto, ka daaya. Difaaca gaarkaa u gelisa ka daaya baan leedahay.
Maxay dhalinaysaa taasi markaa?
Waxay dhalinaysaa qabyaalad. Qabyaaladana cadal baa kortay oo marka mid la soo qaado waa fidne huruddo, fidnada hurudada kiciya. Waxaa la yidhi Ilaahay baa xaggiisa ay kaga timaadaan macdal. Waxaan leedahay durba waad aragtaan inay nimanise soo taagtaageen meeloo yidhahaan jabad baadna. Waa sawirkii uu ofarees la sawiray ninkaasu oo beeshaasu intii xukun Cira doondoonayey xilkana Cidda jabad sameynaysa iyo cidda miidiyaa ka hadlaysa iyo cidda aflagaadoonaysa iyo cidda dadka kala fogeynaysa iyaga ahaayeen. Haddaynan ujeeddo gaara lahayn, xukuumaddii waa ku guulaysateen. Adnagu idinma kala naqaan. Gadabiirse waxay yidhahdaan anigu Isaaqow dee idinma kala naqaan. Hartina saasay yidhaahdaan, xaq bay dee u leeyihiin. Adigu Garxajisoo kala abtirin mayno oo soo kala dhawaysan mayno.
Waaya.
Waxaad tihiin Garxajis baa tihiin Garxajis, waa laydin codeeyo, dadka codku idin siiyey. Macaaradda gudihiinna ka jirta ee aa wax ku xumaynaysaan joojiya baan leedaha. Hadalka hadday runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegay baa layidhi. Waa maxay? Waa been.
Waaya. Hooyadii Cabdikariin Axmed looga dhashay maxaad fariin u diraysaa iyada?
Waxaan u dirayaa iyo aad baan kuu hambalyeynayaa. Hooyo waa hooyo, amba hooyaday waa inoo soo geli kooriya ka dambaba waa soo maraa. Way dhibaysaa hadallada qaarkood marka la yidhaaho, beerka xanuunaya. Waan ku ducaynaynaa in Ilaahay qalbiga iyo laabtaba kaaga reebo oo aanay kaaga dhicin hadallada ay ku hadlayaan dadkii khayral mas-uulkaa ee aadka u liita ee aan waxba xeerinayn. Hadallada aanan u qalmin ee aanan geyn ee aan kugu habboonayn ee aan sharaftaada ahayn waa kaa tacsiyadaynaynaa, waana kaaga ducaynaynaa baan leedahay.
Waayahay, intaa haddaan halkaa kaga nimaadno, waxaa maanta hadlay xildhibaan Guuleed oo ka soo baxay gobolka Togdheer. Wuxuu sheegay in miisaaniyadda Jabuuti ay tahay 3 bilyan oo dollar.
Guuleedkii horta sheegaysa waa kee?
Ninkii Cibraan Burco ka soo baxay. Wuxuu yidhi 3-daa bilyan hal iyo bar bay miisaaniyadda kala baroo bar Etoobiya ay Jabuuti ka heshaa, Jabuuti baa Etoobiya ka hesha. Wuxuu yidhi xildhibaanada Jabuuti sawirada ku soo gelaya qarankay dhiigbax ku yihiin. Jabuutina waynu ogeen buu yidhi dagaalkii ay ka gashay mayuuga. Dee howlahaasoo dhan buu eedeeyey, bal ka waran.
Waxaanu sugaynaa oo keliya waxaa weeye xukuumadda cusub ee alla wareegta xilka markay fadhiisato, waxaanu ka rabnaa inay caddayn ka bixiso siyaasadda ay ka leedahay, ama xildhibaan ha noqdeen, ama Jabuuti ha noqdeen, ama qolo kale ha noqdeen, ama Taiwan ha noqdeen. Waxaan leeyahay, waxaan anigu leeyahay hala sugo xukuumadda cusub ee markay xilka fadhiisato, siyaasadda ay ka leedahay ayay soo caddayn doontaa, soo bandhigi doontaa. Intaa wixii dhaafa, haddii dee sharcigu markaa shaqayn waayo ama xukuumaddaasi ku raacdo, dee adugu gacmaha laaban mayno, ma laabanayno, ilaa nina ninkama xoog roonee. Haddii qaranka wax dhiigbaxa la sii wado oo uu haddii xukuumaddu caddayso inay tahay inay sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa iyo waddadaa iyo waddadaa hadday u samayso oo dee qaar ka midii macquul noqdaan, dee waa lala eegayaa. Laakiin haddii ay noqon waayaan oo ay aamusto, ay ka aamusto oo ay arrintaasu sii socoto, nin ka taagrooni ma jiro. Haddii sharcigaa markaa dee la tuurayaado, waxaa shaqaynaysaa in gacan lagu kala adeegto. Taasuna Ilaahay nagama dhigo, taynu dowladda ka samaysatay samaysanay weeye ya.
Waaya.
Dalku wuxuu ku kala socdaa waa sharci. Sharciga waa inuu kor noqdo. Waa ka sugaynaa, laakiin xukuumaddu intay imanayso ka hor dhici mayno.
Waaya. Qoladii jabhadda ayaynu xalay ka hadalnay, dad badan baa dacayadeynaya. Waxaa la yidhahdaa nimankii, waxay yidhahdeen sariir noo soo dhiiba, meeshu bahalay leedahay. Nimankii dhammaan jabhadda tegey. Bal arrintaa ka war calado.
Waa jabadaas jabad jirta maaha. Hadallada iyo dacaayadaana waxaa suuqa marinaya dee dadka, dad baa marinaya. Dadkaasu laba qaybood bay isugu jiraan. Qaar waxay sii shidayaan xaaladda, qaarna staresska iskaga biirayaan. Marka waxaan leedahay wax jabadu halkan ka jiraa ma jiro. Sababay u baxdaabaan dee jirin, sababay u baxdo ayaan jirin. Waxaa maanta inoo yaallaa dalka see u dhisnaa, see u horumarinaa, sidee baynu u nabna dadka isugu soo dhoweynaa. Wixii dowladdii iminka meesha timaay ballan qaaday in dadka laisku soo dhoweeye ahayd in oo fareen laysa soo sawirana.
Oo fadeeno la og yahay halkuu taagan yahay, oo sumcad laga dayo, oo sharaf laga dayo, oo qiimo laga dayo, oo nin dadka loo soo doortay is ag taago, waxay ila tahay dhammaanteenba waxay nagu tahay sharaf darro.
Markaa goorta ay ku habboon tahay xukuumadda in la mucaarada, Calow, waa goorma?
Waxa weeye xilligaanu aragnay inay ka argoosanayso dadkii ay ishayeen markii la tartamayey ama deegaankii madaxweynihii hore ka soo jeeday oo kale ay dhacdo waxyaalihii hore u dhacay kuwa lamidii ay dhacaan. Dee iminka qoladan Habarawal ama Sacad Muuse halkan ka hadlaysaa, meel ay ka bilaabaan ila waxa weeye oo lagu garaabo oo ay ka bilaabaan oo ay wax ka tatabiyaan, dee ma hayaan, cirsilay gudayaan. Waxa weeye cadhun baa ka muuqataa. Cadhadaana waxay ka qaadeen uun oo fareer oo fareeda. Waxaa leedahay anigu dowlad saamaxaysa walaanay jirin, bulsho saamaxaysaa ma jirto. Reere dabada ma gelin karo, ciidagalena ma difaaci karaan, mana qarin karaan, Habaryoonista ma qarin karto. Kowdhadee yaa been laysu sheegi. Waxaa weeye ninan dabada ma gashan karo.
Waaya.
Waa waxa weye dembiile, waa dembiile. Haddii markaa dabada la geliyo ayuu dee noqon doonaa reer, soo maaha? Dee waa la yaqaanaa cawaaqibka ka dhashaa.
Waaya. Maanta madaxweynihii kulankiisii ugu dambeeyey wuxuu la yeeshay xisbigiisii Kulmiye, guddidii fulintu u yeedhay. Mar kale maanta madaxweynuhu wuxuu ku celiyey in xukuumadda la baxnaaniyo. Xisbigiisa uu kala hadlay, guddidii fulintaa fadhiday, afhayeenkii, wuxuu yihi xukuumadda ha la baxnaaniyo, yaa mucaarad lagu bilaabin. Hadalkaa muxuu ugu celcelinaya madaxweynuhu?
Waxaan ugu celcelinaya baan ku sheegaya. Horta wuu ku hagagsanyay madaxweyne, waan ku hambalyeynaya, laakiin madaxweyne, qolada halkaa shalaysa soo taagtaagtay magacaaga way xumaynayaan iyo waxaanaad ka hadlayso. Imanka intaad sii fadhido kursiga ama xalli loo iyagoo kala tegay hala arko, ama jeelka ku soo gor ya hala soo xareeyo. Waxa weeye haddii kale doorashada quruxda badan iyo sharafta iyo karaamada aad ku tagtay ee dadkoo dhan kugu ammaanayo iyo dhaxalka quruxda badan aad ka tagtay waxay ku yihiin damage bay ku yihiin iyo bog. Ha ka dhigin. Waxaan qabaa inaan cirriba reerkiisa qaban karayn, laakiin ha la arko. Waxaan ku celinayaa aniguna xukuumadda cusub xilka markay soo fadhiisato waxa ugu horeeya ee ay tallaabo ka qaada yaanayna odhanin madaxweynaha saamaxay, xal baa la keenay meesha. Waa inay oo fare horta dhegeyso, hadalka lagama gabado. Dadku siday u kala duwan yihiin baan ku sheegaya. Dhinacay haybaa ku xigay dee wani Habar Yoonisa soo maaha Axmed Cali Haybe. Miyaad aragta Axmed Cali Haybe oo meelisa soo taagay oo sawir laga qaadanayo oo la bumbuuninayo? Miyaad aragta? Yaa waxa laga dhex baanaya oo furan maxay tahay? Miyaanay nimankan suldaanada inoo ahay isla yaabeen oo xishoonay? Maxaa dhagarqabe dhaqan xumo tii ugu xumeyd guliyey iyadoo weliba xaraftii taallo? Waa maxay inaan isla soo sawiro oo aan horta dee runtii dad mas-uuliyiin oo isla sawiray anigu ma arag. Ninkaa la yidhaahdo Culi.
Siciid Culamaan mas-uul ahayn.
Niyow inaad siduu doonuu yeelaa, ninku siduu doono yeelo.
Maxaa loo soo dooranaya markaa hadduu si doono yeelaya dadkii kala fogeynaya?
Inaa Reer dee reerkoodaa keenay. Reer Guuleed horta ma taqaanaa ya?
Waay.
Waxa weeyaan waa ninkii wuxuu doono yahay isyeelaya. Waxaad moodaa markay wax soo dooranayaan inay u jeedaan ciidagalaha ay xukumaan, ay sidaa ay sidii berigii tahay oo kale, ya sidii waayihii hore Xuseen Xasan iyo dee raggii lahaa. Marka waxaan leedahay waanan mana Habar Yoonis bayna Cali Haybe islama soo sawirto. Isma wuu dhuuntaayo inuu nin weyno qaldama yahay ayuu isgarabsada. Ilaa iyo maalintii sawir isma soo taagin, mana imanin.
Waaya.
Saasoo kale yeela oo isla yaaba inta sharciga la horgeynayo, isla sawirkiisa iska daaya.
Dad badan baa dee ka xumaanaya.
Dowladda Jabuuti waxay codsatay, waxaad noo soo dhiibtaan dadkii MU-ga buunbuuninaya, cirkaa geynayay, ee ay ugu horeeyaan Ibraahim Caydiid iyo Cali Dulduul. Weliba waxa la Ibraahim Caydiid halkiisa waa lagu dilaya, Cali Dulduul haddaad nolol lagu keentaan lacag baanu bixinayna. Arabsiyo News, Tar TV, maxaan ku idhahday, media noocaas ayay ka cabatoo tiri nimankaasi waxay nimankii MU-ga nagu buunbuuninayay. Waxay idhahdeen Cali Dulduul iyo Cirjiya TV na lay soo raaciyo. Bal arrintaa ka waran.
Horta niyow, ninkan soo iibiyaan garanaya anigu waa Cabdilaahi Cukuse. Nin kale intuu halkaa baro odhan maayo weydii soo dhiibayna. Ninka horta odhanaya soo dhiibaya waa Cabdilaahi Cukuse. Saxaafadda hadda Cabdilaahi Cukuse weligee wasku ahay. Nin walbana waxaa la yidhi ninkaad ninaad taqaano waa ninaad la joogto. Meesha Cabdilaahi Cukusa ku noqnoqonaya, ragga kale aad kuma leh. Ninka sheekada ayaa mashruucaa soo qaatay waa Cabdilaahi Cukuse, laakiin
Laabsaalax ka waran isaga?
Laabsaalax xaggaa male dhaqanka. Laabsaalax wuxuu eryadaa aag. Laabsaalax isagu waa dilaal, dilaal hoose weeye. Laakiin Cabdilaahi Cukuse lacagun buu eryadaa. Lacagta haddii la yidhaahdo inankaaga codadkeen waa yeelayaa. Marka waa Cabdilaahi Cukuso arrinkaasu dee waa soo dhaweynaya waa leedahay. Anigu hadday xukuumaddu xitaa dhaqaale ku helayso cusub, waa ogolahay in la dhiibo. Laakiin mid baan ka cudur daaranaya, Taar TV-geedi daba ordaysaa, kaah buu daba calanaya, kaah kaah. Markaa aniga weligaa iyo Allaha kuwaada kala ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.